Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaara. Dad shacabha ayaa ku laaday tiro hubiyaal ah oo ku dhacay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay hoobiyaal saake lagu garaacay qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo geystay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur intaba. Hoobiyaasha oo gaaraya ilaa iyo 3 madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne, Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaar ay ku hobteen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo khasaare kasoo gaaray weerarkan loo adeegsaday hoobiyaasha. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyo ku dhacay xaafadda Case Itaaliya ee degmada Xamarweyne uu ku dhintay hal qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro kale. Sidoo kale waxaa agagaarka iskuulka Wilwaal ee degmada Boondheere ku dhacay hoobiyo kale ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 4 qof, halka hoobiyaha saddexaadna uu ku dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon, kaasoo lasoo wariyey inuusan geysan wax khasaare ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse ciidamada ammaanka ee dowladda bilaabay howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii weerarkan lamid ah uu ka dhacay Xamar Jajabkaas oo uu ku dhaawacmeen ilaa iyo 20 qof oo ay madaafiicda ugu tageen guryahooda xilli ay hurdayeen. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal ammaanka lidi ku ah, kuwaasi oo iskugu jira dilal iyo qaraxyo iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Hotel Xayaat. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya shirka baarlamaanka dalalka Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ka furmo shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Afrika, waxaana Soomaaliya uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Shirka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo horumarin lahaa baarlamaanada Afrika, iyagoo madaxda isdhaafsan doonaan talooyin kala duwan, waxaana inta uu shirka uu socdo ay madaxda dood adag ay yeelan doonaan. Guddoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu shirka kusoo bandhigi doonaa horumarinta Golaha Shacabka iyo sidii wada shaqeyn buuxda u yeelan lahaayeen baarlamaanka Afrika iyo kan Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirka, isagoo kala hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo taageerada baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ku yaala degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaal xoogan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Jaw oo 57 kilomitir dhanka koonfureed kaga xiga degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo garab siinaya dadka deegaanka ay weerareen deegaanka Jaw ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel Cabdishakuur Indho ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weerar ka qaadeen xalay, iyagoo ka jawaabaya dhibaato uu sheegay in Al-Shabaab u geysteen dadka shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Galmudug wuxuu sheegay in ciidamada huwaanta ah ee dagaalka ku gaarsiiyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, balse dhankooda wax khasaaro ah muusan soo gaarin. Wararka naga soo gaaraya saakay deegaanka Jaw ee koonfurta degmada Gurceel ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ruushka ayaa gebi ahaanba joojisay gaaskii uu ka siin jiray wadamada Yurub, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dayactir lagu sameeyo dhuumaha shidaalka. Shirkadda tamarta ee dowladda Ruushka ee Gazprom ayaa sheegtay in hakinta dhuumaha Nord Stream 1 ay socon doonto 3da maalmood ee soo socota.
Ruushka ayaa hore si weyn hoos ugu dhigay dhoofinta gaaska ee dhuumaha. Moscow ayaa beenisay eedeymaha inay tamarta ay u adeegsatay sida hubka dagaalka, kaasoo ay uga gol leedahay inay ku caburiso wadamada reer galbeedka. Dhuumaha Nord Stream 1 waxa uu dhererkeedu gaarayaa 1200 kilomitir oo kasoo bilaabanayso xeebta Ruushka ee u dhow St Petersburg ilaa waqooyi bari ee Jarmalka. Waxaa la furay sanadkii 2011-kii, waxaana maalin walba mara gaas cadadiisu gaarayso ilaa iyo 170 milyan oo mitir ber cubic. Dhuumaha ayaa la xiray 10 maalmood bishii Luuliyo, markaasi oo sidoo kale Ruushka sheegay in la dayactiri doono, waxaana dhowaanba dhuumaha marayay gaas 20% marka loo eego gaaskii maalinlaha ahaa ee mari jiray. Wuxuu ku sababeeyey in dhuumaha ay wax ka qaldan yihiin. Maamulaha guud ee shabakadaha Jarmalka ayaa sheegay in wadankiisa uu sii adkeysan karo 3da maalmood ee Ruushku hakiyay gaaska, laakiin waa haddii uu dib u bilaabo keenista maalmaha soo socda. Waxaan u maleynaynaa inaan awood u yeelan doono inaan la qabsano, Calculus Mullah ayaa sidaasi u sheegay Reuters. Waxaan ku kalsoonahay in Ruushka uu ku soo celin doono 20% gaaska maalinta Sabtida ah, laakiin cidna ma xaqiijin karto taas. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ka cabsi qaba in Ruushku uu kordhiyo muddada uu qabsaday, isagoo isku dayaya inuu sare u qaado qiimaha gaaska, kaas oo horeyba aad kor ugu kacay sanadkii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, lama filayo in ku dhawaaqista maanta ay saameyn ku yeelato qiimaha islamarkaaba. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.